Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigtay koox uu hormuud u ahaa eedeysana Maxamed Cabdiraxmaan Geesey oo ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, balse isagoo adeegsanaya shaatiga dowladda oo ay weheliyaan Xaawo Saciid oo ahayd guddoomiyaha mid ka mid ah xeryaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha iyo xubno kale si cad u musuq maasuqay 166 qoys oo danyar ah, taasoo ay dabamariyeen lacag yar oo aan badnayn oo ay siisay mid ka mid ah hay'adaha caawiya dadka danyarta ah. Dhibanayaasha biilkoodii la musuq maasuqay ayaa ka hor inta aysan soo gaarin lacagtan yar oo uga timid hay'adaha danyarta taageera waxaa lagu wargeliyey in telefoona tiimkan ay wax ku musuq maasuqayeen lagu diro lacago dhan min $50 oo qoyskiiba laga qaadayey. Eedeysane Maxamed Cabdiraxmaan Geesey oo laga soo celiyey lacag dhan $8,300 oo ay lahaayeen danyartii dulmanaa ayaa qiranaya sidii uu u abaabulay hawshan iyo siday wax u musuq maasuqeen.
Magacayga waxaa la Maxamed Raxmaan Geesey. Waxaan halkan igu soo eedeeyey ama wareysigan u bixinaya waxaa waaye in cam ku yaala galbeedka ah oo guddoomiye ay ka tahay Xawo Saciid, kaamkaas oo laga soo hay'ad ay ka qortay lacag beneficiary looga tiragalay. Kadibna lacagti maadaama looga tiragalay dadkii inay qaataan, guddoomisyadiina ay dhahday maalin kaamka mar wax lagama qorin oo aniga iyada aan isku fahanay. Kadibna guddoomisyadii maalin dadka lacagta ay usoo wada dhaceenna iisoo dhiibtay lacag 8,300. Kadib lacagtii ultimaaday hay'addii iyo xafiiskay gaartay, ani sidii lagu soo xiray lacagtiina sidii aan ku bixiyey oo hay'addii aan ku wareejiyey.
Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland Cali Aadan Cali oo lagu wareejiyey lacagta ayaa ka hadlay dhacdadan, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland.
Hay'adda Saado iyo Acted iyo Saado ayaa lacag bixiyey oo 270 ah, 3 bilood oo ama 90 ah bay dadka u qoreen. Dadkii waxaa lagula heshiiyey, lagulama heshiiyeyna, lagu ijibaariyey inay soo celiyaan lacag. Dad baa marka hadlay, waxay waceen Acted baa la wacay, lambarkii Acted laga hayay baa la wacay. Waxay yidhahdeen cabsi waxay ka qabaan, waxay yidhahdeen nimanyahow, lacagtii maalintii dhow aadna siisaan waana la musuqmaasuqay, hana na sheegina, hana kashafina, dhibkaasaa jira. Sidaa markay dhacday, hay'adihii lacagta lahaa waxay yimaadeen xafiiska commissionka ayagoo weliba lambaro wada. Afar lambar bay ii keeneen. Waxay yidhahdeen, guddoomiye, afartaa lambar baan tuunsanahay lacagtii in lagu ururiyey, dhibkaasaa meesha ka dhacay. Immediately aniga markaa maba aan barbarayna, waa hawl aan ku daba joogay oo aan maalin maalmaha ka mid oo aan lahaa ilaahu raad kuu bixi aan lahaabay ahayd. Markiiba waxaan ula soo orday hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Jubbaland, qeybta dabagalka ayaan ula soo orday. Ilaahay baa mahadle, aad bay u mahadsan yihiin. Annaga milyan haddii la dhaco, commission ahaan milyan haddii la dhaco, raadka noo baxay baa wax weyn nooga, wax walba nooga muhiimsan. Nasiib wanaag, nabad sugidda hawsheedii siday ahayd bay uga si professional ah bay noola shaqeeyeen. Markiiba waxay soo qabteen, raad baa u baxay, nin bay soo qabteen, silsiladii way isfurfurtay, ilaa shan qof baa la soo qabtay. Waxaa caddaatay shantaa qof intii ugu badnayd in kiisku uu ku caddaaday. Lacagtan hadda aan gacanta ku hayo aan tirsanayay waa $8,300 waaye. Sida la sheegay waxaa laga qaaday 166 qoys oo masaakina oo mun 50 ah, saasay ku tahay 8,300. Marka waa arrin lagu naaloon karo, sharaf weyn, sharaf u soo hoyatay Jubbaland ah, kalsooni ku abuureysa hay'adaha samafalka, ogeysiinna u ah iyo digniin kuwa ku shaqaysta tuugnimada noocaasa, dadka masaakiinta waxooda kabarkabar waxa la yidhaahdo kula qaybsan jiray ayay digniin kama dambays u tahay. Guulna waxay u tahay dowladda Jubbaland oo caalamka aan u muujinayno iyo hay'adaha samafalka in ay naga go-an tahay musuq maasuq meeshuu ka yimaadiyo noocu ahaadaba inaan dagaal diyaar ula nahay. Waxaan aada ugu mahad celinaya Alla ka soke hay'adda nabad sugidda ah ee si hagar la'aaneed hawshan u dabagashay. Weliba waxaan ku sii boorinayaa si dhow inay noola shaqeeyaan, sababta waxa waye ummaddan way dhacan tahay.
Waxaa lagu nool yahay Kismaayo lagu degan yahayna kasta yarta annagana soo marta ee dadka masaakiinta mobilkooda ku dhacaya ama raashin ahaanta loo siinaya magaalada lagu degan yahay. Intii baa loo soo dhigtay oo dadka looga soo dhigtay. Bal imagine qof miskiina ama dagaal ka soo barakacay ama abaari ay soo barakicisay ama ay daadad soo barakiciyeen oo ilmaha isoo afka ku wata ku yimid ee xero aad dejisay, markii hay-adihii ood og tahay inay wada caaniyareeyeen wixii yaraa oo ka soo dhacay haddii lala qabsado, ma sharaf baa inoogu jirta dowlad ahaan?
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.